Ninka Soomaaliga ah ma leeyahay qadiyadu u dhinto oo dantiisa shaksiga aan ka ahayn? Daraasad dheer waxaa ii soo baxday inuusan lahayn. Aqwaamta kale, qowmiyaadka kale, ninbaa wuxuu qadisayaa diintiisa u dhimanaya. Su u soo socdo, u soo socdo, markaad soo gaadho ood kaba gorgortanta diintiisa iyo nacfigiisa uu helayo, diintiisu dooranaya. $1 milyan qaadaad leedahay, iskaga tag waxaan aad watee siikha iyo buudiyaha, mayuule, waa diidaya. Qofka Soomaaliga, ilaa man raxima rabbuhu, qadiyad ka sarraysa dantiisa shakhsiga maleeyaha mise mala soo baadha. Waxaad aaminsanahay qaybo idin ka mid a in qof Soomaaliga inuu leeyahay dantiisa shakhsiga qadiyad ka sarraysa oo la yidhaahdo alqabaliya, qoyska ka dhashay. Waxba kama jiraan. Qabyaaladii qoyska waxaa lagu faanaa intay xaaladdu quman tahay. Markay qabiilkaadu iyo dantaada shakhsiga iska hor yimaadaan, ishardiyaan, ninka Soomaaliga wuxuu dooranayaa dantiisa shakhsiga ah. Ninka Soomaali maanta dil la yidhahdo Soomaaliya o dhan ma la dhoofiyaa? Ilaana dhoofto ma rabtaane, Soomaaliya o dhan ma la qaadaa? Qoyskaadana ma laga tagaa mise qoyskaada basaan qaadna, Soomaaliya iska dayno? War Soomaaliya waxba igama gelini, anigii qaadu leh. Aniga daraasa saas ii soo baxday. Balinku fiiriya kuwan siyaasiyiintaa jooga, dib u fiiriya kuwii hore, dib u fiiriya. Qolyahan Wahaabiyada beryahan dambe waxay keeneen Soomaalida in qadiyad diineed ahee laga dhigo acla alqadaaya, loona dhinto. Taariikh horena way leedahay, wadaaddo horena waa jireen. Waxaan aan qiimaynayo waa aqlabkiinna, aqlabkiinna danta shakhsigaa hee, danta shakhsiga ninka Soomaaliga uu leeyahay qadiyad ka sarraysa oo uu ku horumarinayo danihiisa khaaska ah ma laha. Hindida meesha dabka ku wadatay iyo guduudka iyo calooshu qaawantay meesha wax ku dhijitay ayaa idin dhaamaa xagga qadaayaadka. Hawsha sixid bay u baahan tahay, dib iskaga fiiriya.